Xasan Shiiqaan ku yuurarnaa iyo mug anigu biri daa'ima roor kuma jiri karo.
Xilligaanu ma ahan xilli qabaa'ilka la abaabulo, ma ahan xilli maleeshiyaad la qoro, ma ahin in dalka hub sharci darraa la soo geliyo.
In haddii Ilaahay nabadda iyo barwaaqada iyo faa'iidada aan haysanno oo haddii Ilaahay ma uu sabab noqday madaxweyne dal xureeye Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu sabab yahay, oo haddii Ilaahay ma habeenkii bannaanka la seexaayo, unuka bannaanka aan habeenkii seexannaa haddii.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa weerar lagu qaaday, isla markaana dad caraysan isku daya inay xoog ay ku galaan hoyga uu degan yahay madaxweyne hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Haddaba dadkaasi dibadbaxayay marka hore waxay ku bilaabeen dibadbax nabadgelyo ah, balse markii dambe waxay isku dayeen inay xoog ay ku galaan hoygiisa. Weliba heeb ahaan waxaa la yidhi waxay isxigaan madaxweyne hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Bal muuqaalkan ayaan sii wadi doonaa, daawan doonaa, kadibna falanqeyb insha Allah ayaan geli doonaa.
Ilaahay idmo dhib ma qabno. Waxaan arkay anoo ilmaha qobol hoostaan ku wado, cunugna ou kor iga heestoo garguuraayaan soo marnay. Waxaan soo marnay adduunyo badan oo dhibaato badan, madfac guuraayo oo muku dhaafa amase waa kugu habsahaan soo marnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidou oo maaragta xukunkuu qabtay barnaamijka waa isku toosiyey. Gubayrnatoore haddii Ilaahay mashaqada la qabaayana waa keeyey. Unuka nabadaan haysannaa, barwaaqaan haysannaa, dib u dhisaan haysannaa.
Salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah.
Raabow.
Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Maanta waxaan u soo baxnay oo aan halkaan u taagannahay inaan dareenkayna muujinno oo aan dowladnimada cagadhigatay garab istaagno oo aan diidno, si cad u diidno damaca guracan ee shisheeyuhu dabada ka riixaayo. Waxaan leenahay dooni mayno, dalku waa nabad, dowladnimadu ha waarto. Xilligaanu ma ahan xilli qabaa'ilka la abaabulo, ma ahan xilli maleeshiyaad la qoro, ma ahin in dalka hub sharci darraa la soo geliyo.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadda isugu kaanya keenay meeshaan oninkoo ka tashahayna aayahaanya iyo midnimad jacaylkaanya iyo dowlad dhiskayna, aninkoo ka xisaabtamayna Ilahay isugu kaanya keenaa u mahad celihaynaa. Marka lamaad waxaan u mahad celihaynaa dowladda amniga xijisaan u mahad celihaynaa oo heer degmo ilaa heer madaxweynaah. Mahad celintaas ka bacdi waxaannu sheegaynaa nimanka walaalahayna oo xilalka kala duwan soo maray ee dalka qalalaaska la raadinaayo, waxaan rabnaa inay ka waantoobaan.
Waxaan banaanbaxa aniga dagaal iyo rabshaan diiday. Xasan Shiiqaan ku yuurarnaa iyo mug anigu biri daa'ima roor kuma jiri karo. Waxaan ku leeyahay waa ninkii guryihii noo dhisay oo noo cabbiray oo jidadka noo furay asaga iyo waxaan ku leeyahay Muungaab dal xureeye, dal xureeyaan u soo baxay, dal xureeye, dal xureeyaan u soo baxay. Warna yeelima aniga dal xureeye. Waxaan ku leeyahay wuxuu qabtay inta laguma soo koobi karo. Madaxweynaha qoftii taabataan u rogaa, aniga waa u rogaa, mana ka yeelay, ma ka yeel. Nabadaan rabnaa, nabadaan naas la nuuga leh, nabad saan u socda waa u jeedaa. Yaa igu taagan cawada 9 sac waa la socaa, ilaa waa u ka barre waa la socaa. Nabaddaas iyo leerta shidaalkiyaa lay bajiyey, iga tago, iga tago wixii dhibay. Shidaalkiyaa lay bajiyey, shidaalkiyaa lay bajiyey, shidaalkiyaa lay bajiyey. Waxaan ku leeyahay waa la dhargaa laga waxa waaye.
Maanta meeshaas baashaal baa ka dhacay waan caadi ahayn. Shidaalkii baa lii bajiyey oo loo wado, shidaalki baa lii soo saaray, ceyr xoolo laga dhaqay. Waxyaabaha uu madaxweynaha Soomaaliya ku guuleystay bay qayb ay ka tahay in uu shidaalkiiba uu soo saarayo. Siyaasadda waa lagu kala aragti duunaan karaa, in kursiga marba nin qabtana waa muhim, laakiin qaabka ay hadda u doonayaan mucaaradka iyo qaabka uu Xasan uu wax u wado yaa mataqana yaa kala bedelan. Hase ahaatee dadka shacabka mar kasta way muujin karaan dareenkooda, inkasta oo dadkan maanta soo banaan baxay ee aad ay u yaraayeen, laakiin maalimadii shalay mudaharaad aad u xoogan baa yaa magaala laga filayay, cabsi badan baa jirtay, laakiin tii iyada mataqana ma dhicin. Madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu aaday baan maqlay inuu aaday dalka Uganda, kadibna wuxuu tegi doonaa Masar, Turkiga. Kolley howlo ayaa socda. Waxaan soo dhaweyn doonaa saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doona barnaamijkan iyo weliba dibadbaxa maanta dhacay ee lagu taageeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna weerarka lagu qaaday Shariif Sheekh Axmed.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta banaanbaxyada Muqdisho ka socdo waa wejiye badan yihiin. Shalay markaa arkaysay dadkii warlaliska ee beesha Mursada inay banaanbaxayeen, Soona Key ayadana oo degmada Hodan ka tirsan, isla beesha Mursada Xasan Sheekh ku taageeraysa.
Ko.
Marka baasha waa iska wejiye badan tahay. Hadda shalay markii Sheekh Shariif ee beesha Abgaal qaybo kamida ay la socdeen, ay kasoo horjeedeen Xasan Sheekh, isla maanta haddana isla beesha Abgaal oo weliba Sheekh Shariif qoladiisa agoon yar ah ayaa kasoo horjeeday Xasan Sheekh, oo Sheekh Shariif kasoo horjeeda Xasan Sheekh la jirta.
Taageeraysa.
Ha, marka Sheekh Shariif maanta halisooba galaba gurigaaba laga celinayaba. Ana marka waxaan leeyahay dee banaanbaxyadan iyo
ciidanka degmada Cabdicasiis baa kala ceyriya marka dambe.
Ha, xerada gaadiidka u dhow meesha. Dadka reer Muqdisho fahmi karo. Marnaayo iyo xerada gaadiidka iyo dhanka Cabdicasiis, xeebta Leeday, dhulkaas ba isku dhow yihiin. Waxaa marka la yaab ah meeshaas in maanta banaanbaxi oo dhaco oo Xasan Sheekh lagu taageero, shalna mid lagu soo horjeedo oo dhaco, wax weyn ma ah. Waa fikir siyaasi waay, ama qof ay rabaan ama qof ay wataan, qofkaasay soo sharaxanayaan. Laakiin waxaa la yaab leh in Sheekh Shariif liyo gurigiisa la weerara.
Ko.
Dadku ay leeyihin gurigiisaan weerarayna. De maanta Sheekh Shariif hadda ugu yaraan wuxuu wataa 10, 25 uu haystaaye oo staafkiisa hay. Dadkaas hadda gurigiisa weerarin dhah, hadii lasoo xabaday lalaay, ka war.
Waa dhibaato wey.
Dhibaato waay. Waa isla tabtii mucaaradkii dhahayan shacabka gala, xabadda gala dhahayan waay. Tanna isla shacabkii xabadda galana waa iyadan isla sidii waay. Waxaa leeyahay nimayahow, horta doorashadan waxa waa laga heshiin doonaa berri. Shariif iyo raggan mucaaradka iyo Xasan Sheekh ayagoo gacmaha haystaa la arkaa.
Shalay wiilka Daniel lagu dilay waxaa ka hadlay wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Khayre.
Markaasa wuxuu yidhi, waxaan uga tacsiinaya qoyska uu ka geeriyooday wiilka. Xitaa muusan dhihin wiilka naga geeriyooday.
Anaa ku dhahay, ma dhahay.
Marka cid buu ka geeriyooday wiilkaas.
Saas waay dee maalinta hore Maalinta hore dhinacan tuugal dhaho oo dhib badana wuxuu soo saaray Khayroo dhahay meydka socdo ma nabad ba aha, shacabkeena ma nabad baa soo dhahay.
gaar buu ku yahay.
Maalinta ku xigtana waxaa lasoo saaray asoo dhahayo waxaan u tacsiyeynaynaa wiilka qoyska oo ka dhintay. Marka meesha waxaa waaye ma liibaana lagu liibaana haddaa noqoto, wax dan adiga kaa soo galaya male. Nimankan mucaaradka jarjara meesha ku fulaan rabaa. Xasan Sheekh niqaaba ku difaacdoo rabaa. Ada marka dhexdooda ku dhimato ee dhinta leedahay.
Waxaa noqonaysaa sida nuux oo kale un wax un qof la wato un.
Nuux oo dee bardhaas la geysanay. Marka waxyaabaha la yaab kale Ha, hadda meel iskaga geysanay.
Had meel un ku raaci.
Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye siyaasadda waa laga heshiin doonaa. Hadda Arbacada la kulmaa sida la sheegay, Xasan Sheekh iyo Xamse iyo Shariif iyo Dani iyo raggaas u imaanaya. Raggaas ku imaanayo waxay ka hadli doonaan doorashadii sida noqon doonto berri, iyadoo la heshiiyo nimanka isla qoslayana arkaysaa. Adiga marka dhaawacaa gashay ama dhimashaa gashay ama xagtinaa kusoo gaartay ama hantiyaa weysay ama mobile laga dafaado ordaayo oo banaanbaxayo, maxaa faa'iida adiga?
Waa shay u yar wey dhibaatada kaasoo gaadhay.
Ha, anigu wiilasheeda Xamro joogaan, iskuulka dhigta. Waxaan dhaha haddii banaanbax oo jiro gurigeena ku xorooda. Adu ma dowladaa tahay?
May.
Musharax maa tahay? Maxaa kaa gala banaanbax?
Maxaa ka qaadataa?
Banaanbax maxaa kaa galay?
May.
Xasan Sheekh midoo wadan ha u bixin, mid oo maxaa la yidhahdaa isheeg Shariif iyo qolo kala wadan ha u bixin, magaaladiina iska jooga. Marka waxaa loo baahan yahay baashi in laga badbadin oo la waxin dadka shacabka. Marka waxaa waaye aqladiya ka maqnaan. Hadda amni way haystaan. Amnigan waxaa laga yaabaa hadda maanta ay haystaan, haddii maanta beri mid kale u yimaado amniga in la waayo.
Dawa noqon hadda heshiis baa la gala soo maha?
Heshiis, haa.
Heshiiskaas xilli ku egi.
Ha.
Xilli haddii la dhaafo qac qofka
Hadhow is ugaarsi barnaamijyo kalaa bilaabanaya. Marka nin horta magaalada amnigeeda aada u heersareeya. Anigu 5 bil mise 6 bilood aan moogahay, wax badan isbedelna waa ku arkay magaalada. Jidad oo aniga aan boor ku mari jirin oo rafaasanaxda dowladda waa dhistay. Waa ugu mahad celina, waa shaqadeeda, waa shaqa dowladeed waay. Laakiin arrimaha dhulka Xasan Sheekh hadda waa joojiyo dhah. Arrimaha dhulka inuu ka faantoobo aa loo baahan yahay. Haddii arrimaha dhul uu ka leexan waayo, Xasan Sheekh ma sii joogayo, shacabkuna kacdoonka way wadaayeen. Hadda shacabka ku kacsan waa dad yar waay, laakiin waxaa dhici doonto inay shacabka Muqdisho dhanba soo dhaqaaqaan haddii dhulka la dayn waayo. Shacabkuna waa soo dhaqaaqaya.
Si fiican.
Dhulka inta la cuni karo waa hadda fiiri Sheekh Shariif keliya iyo ninka la yihahdo waxaa ka banaan dhulka la yidhi ninka la yihahdo Farmaajo. Inta kale dhulka way cuneen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax ka soo cunay dhulka, waxa Rooble wax ka soo cunay, meeshii dabdamiska Rooble wax ka cunay Cabdi Qaybdiid. Waxaa ninkan la yihahdo Bangaarida soo cunay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkan siliga Amerikaanka waxaa soo cunay Cabdiqaadir 30 milyan. Qof aan waxba soo cun male. Marka ayaga Cabdiraxmaan Odowa shiilkal asaa dhameeyey. Shiilkal official asaa qaatay oo lacagta dhiilkaas soo cunay. Marka raggii Xasan Sheekh shalay wixii ka daba ordaya ee barnaamijyada soo dhameynayay oo lacagta intooda badan ayaga cunay, maanta Xasan Sheekh dhulku eedanaya. Waxyaabaa la yaab kale waa.
Waa dhibaato wallahi.
Marka ana waxaan leeyahay Soomaalinimada iyo dowladnimada iyo waxaa marka la sheegayo way kala tahay. Sheekh Shariif maanta dhul maa lagu eedeeyo?
May.
Farmaajo maa lagu eedeeyo?
May.
Kheyre maa lagu eedeeyo? Raggan kaleeto dhulka cunay waa rag isla raggii waay.
Waa sax weeye.
Markaan waxaan leeyahay baasha la iska daayo, kabadbadiskan ha la iska daayo, Soomaalida ha shaqeyso, mucaaradka dowladda ha heshiiyaano, dowladnimada halkeeda ha kasii socoto. Laakiin maalin walba midi midi ku taagi in adeerkaya saana meel laguma gaarayo. In adeer muxuu ku taray?
Wax socon ma.
In adeer meel kuma gaarsiinayo.
Aada weyn.
Markaan waxaan leeyahay baasha ha laga daayo buuqa, sawaxanka ha laga daayo. Banaanbaxyadu way socon karaan, wayna joogsan karaan.
Laakiin amnigaada iyo noloshaada iyo ilmahaada fiiri. Nin bajaajlo 10 maal maanta $10 soo helay ee reerkiisa u shidanay, hadduu maanta banaanbax taga ka war oo $5 loo diro oona ku dhinto.
Waa dhibaato.
$5 bisaa lagu soo diraa. Waana ku dhimata banaanbax. Walaal, ilmahaada yaa u shaqeynaya beri?
May.
Dowladda hadday ka socotana ku siin mayso. Haddaad shacab ka socoto oo kale, maxaa la yihahdaa, mucaarad ka socotana kuma siinayaan. Marka aqliyadda ha shaqeysaan leeyahay.